Waxaa la yidhaahdaa Gaustad. Gaustad waxaa dadka lagu nasiyaa dadka laga baqayo laba mar. Wiiga hore akut baa afka noola jooga, baqdin in laga baqayo qofkan inuu sida aan Samiira sheegtay mala anuma maqlayn waan isdilayaa qofka. Marka waa wiiga hore waa la eegayaa xaaladiisa. Even musqusha iskuma soo xiri karo, albaabku waa furan yahay, open way. Sidaan anigu waqtiga aan ka shaqayn jiray, qof bini aadan ah oo loo ogol yahay haddii indhaha dhiig laga keeno ma jirto.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kalena like aad ii saarto. Codkaas aad arkaysaan ood maqlaysaan ama muuqaalkaas aan iin soo daayey waa dhakhtar ka shaqayn jiray isbitaalka hadda Cumar Barbar uu ku sugan yahay, kasoo shaqayn jiray, khabiirna ah, in badanna meesha ku noolaa. Xaaladda Norway iyo dhakhaatiirteeda iyo isbitaalada iyo caafimaadyada waxa dhanna say u shaqeeyaan og waaye. Saaad codkiisa maqlaysaanba, waxyaalo badan ayuu ka hadlay aan hadda meeshan ku koobi karin, laakiin waxaan idinkaga soo qaadayaa inta muhiimka bes ah, maadaama Soomaalida beryahan ay leedahay: "War ninkii Cumar Barbar antee u dameysay? Cumar Barbar maxaa ku dhacay?" Dadka live-ka saaran ama Facebook ha ahaato ama TikTok ha ahaato ama meelo kale ha ahaato, oy isweydiinayaan: "War ninkii Cumar ah intee u dameysay?" Dadka dhan hadda saas ay isweydiinayaan. Anaka Soomaali haddaan nahay, dhaqan dadka kale ka duwan ayaan leenahay. Maxaan leenahay? In ruuxa xaaladiisa, ruux hadduu xanuunsan yahay, Soomaalida waxay rabaan in baraha bulshada inta usoo galo, qaarka taageerayaashiisana ay daawadaan, qaarka kalena ay views ku samaystaan, ay dhahaan: "Cumar maanta saanuu noqday, Cumar maanta saanuu yahay, shalay saanuu ahaa, hadda meeshaanuu ku sugan yahay." Sida ayagoo waxayna raadinayaan waxay tahay inay views helaan. Ayagoo views raadinayo ayay saas u samaynayaan. Laakiin saad hadda dhakhtarka hadalkiisa aad ka maqlayseen ama aad dhigin aad ku maqlayseenba, wuxuu yidhi sida Soomaalida ay rabto ama oo dadka xanuunsan loogu talagalay ama isbitaalada u shaqeeyaan waddanka Norway saas ma ahan u dhahay. Maxaa yeelay Soomaalida say rabto wax u yeelay malahan. Meesha dhakhaatiira joogto, caafimaada ka jiro, waxaa loo baahan yahay in la baaro ruuxa, waxa dhibaatada u keeni karo, waxyaalaha asaga dhibka ugu sugan, waxa dhan in laga taxdiro ayaa loo baahan yahay. Saas ayaa marka meesha loogu xareeyey, teleefoonkana loo qaaday, bilaantiisa iyo hadalkiisana loo waayey. Meesha Soomaalida ay views raadinayso, ummadda kale ama hadda waddanka uu ku nool yahay dadka dhakhaatiirta joogan, gaalada caddaanka ama waddanka hadda isagu joogo dadka gacanta ku hayo, Marbara dadka gacanta ku hayo, waxay raadinayaan siduu ninkan u fiicnaan lahaa oo maskaxdiisa nasiinyo ay u heli lahayd oo dhibaatadan meesha ay ka imaaday ay u raadin lahaayeen. Wax kasta, wax kasta reason baa, dhibaato kasta wax baa keeno. Adiga hadda xanuunka Ilaahay baa keeno, laakiin xanuunka meel buu kasoo bilaabi jira. Hadda hadday malaria maanta kugu dhacdo, waad xanuunsanaysaa. Waxay noqoni marka dhakhtar malaria in lagu raadi, inta lagu baaro malaariyadii, haddii lagaa helo in lagu daaweeyo. Haddii xanuun kale aad qabtana, xanuunkii kugu dhacay wuxuu ama infection ha malaria, hergeb, wax hergeba ugu yar, wax kasta meeshay ka imaadeen in la ogaado ayaa muhiim ah. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu yidhi waddankan kama jirto ruux hebel baa xanuunsaday cirbad isaga mud ma jirtuu dhahay. Ruux hebel baa naga xanuunsan isbitaalkaanaan kula isbitaalkaanaan ka raadina ma jirto. Wixii dhanna ma jirto oo Soomaaliya ka jiri jiray ma jirtuu dhahay. Waa waddan hormarsan oo dhakhaatiirta laga taxdiray waa u dhahay. Marka hadda waxay ku gadi jiraan buu yidhi dhakhtarkii oo meesha isbitaalkaas horaan ka shaqayn jiray, in badanna kasoo shaqayn jiray, maadaama hadda asagu uusan ka shaqeynin, laakiin wuxuu yidhi isbitaalkaas aan in badan baan kasoo shaqayn jiray, si fiican ayaan u aqaanaa. Waxa marka hadda dhakhaatiirta ay ku mashquulsan Cumar Barbar gacanta ku hayo waxay tahay dhibkan horta ninkan intuu kasoo gaaray ma wax hadda waa la ogaan karaa, ilaan wax kasta adduunka horumara ka jiro, baaritaana lagu sameeyaa wax kasta adduunka, dhakhaatiir waxaa joogta heer caalami ah. Waxaan ma horaan bay jiri jireen? Ma ninkan cudur horaan uu soo qoy miyaa? Ma daroogo asaga la siiyey oo maanta jirkiis ku jirto ku baaqatay miyaa? Ma wax kalaa ku dhaca? Waxaas dhan baa la baarayaa. Marka dhakhtarka suu sheegay wuxuu yidhi aniga xataa hadda ka hor nin walaalkay ah, walaalkay ma dhin, sorry, aan ilmadeer ayaa ku jiray oon isgaran jirnay, xitaa wuxuu yidhi inaan ugal waa lii diiday. Iskaba dhaafi ruux aad meel kale kaaga imaaday ama Soomaalinimo sheeganayo looma ogol yidhi, afaarahaas meesha kama shaqeeyo dhahay. Xitaa waxaa jirtuu dhahay markii adiga meeshan aa lagu keeno ama ood imaado, sida hadda Cumar Barbar waxaa looga shakiyey waxyaalo kale ayaa looga shakiyey oo inuu xanuun kale oo dhimirka wax ka gaaran ayaa looga shakiyey. Xitaa wuxuu yidhi markii meeshaas lagu geeyo, xitaa musqusha wuxuu yidhi keligaa ma aadi kartid, musqushaa lagu raacayaa oo waxaa laga yaabaa inaad isdisho, maadaama ninkan hadallo hor ay ka tageen.
Xitaa caafimaadkaada la ogaanayaa, naftaadi dhan baa wuxuu yidhi mas-uul baa laga noqonayaa ilaa ma aad ka soo noqonayso ninkii shalay ahaa oo fiicnaa, ilaa ma aad ka soo noqonayso naftaada wax kasta in gacanta lagu hayna. Ayaga ayaa wuxuu yidhi waxay la wareegayaan naftaadi bay la wareegayaan si ay seeb kaaga dhigaan, adna aadan dhib isu gaarsiinin. Ilaa ninkan hadda waxyaalo xoogaa shoog buu qaaday, waxbaa si ka noqday. Xitaa waan arkayna isagoo dhahay hadday saa la yeel waa isdila isagoo dhahay. Marka waxaas dhan ay ka taxdiraan buu yidhi dhakhaatiirta, dhibka dhan ninkan meesha kasoo gaaray inay soo helaan ay ka taxdirayaan buu dhahay. Laakiin waxa Soomaalida maanta ay ku fikirayso ama hadda ayada ay leedahay Cumar Barbar waa lagu sameeyey ama waa la qashay ama saan lagu sameeyey waddanka, wuxuu yidhi waddanka waddan ma aha oo baalkee maaha, waddanka waa waddan sharci ka jiro, dowlad ka jirto, oo ruuxii hataa inta ruux cirbad ku mudo oo hataa iska dhinto, waxaan ognahay in maxkamadda soo saaro oo uu xariga mutaysto. Iskaba dhaaf marka dad nin la qashay Soomaalida. Laakiin ayadda waxay leedahay war ninka Cumara waa la qalanayaa, kan maneef ariyaa buu yidhi dhakhtarka. Markaad hadalkiisa hadda fuul ma soo qaad, laakiin markaad dhegeysato yaa buu kugu dilayaa, ilaan waa waddan sharci ka jiro. Cid kasta ayada ayaa nafteeda u cabsanayso, kii dhakhtar naftiisa u cabsanayaa, midka askariga isaga cabsanayo, midka oo meesha oo ama meesha xaafadda isaga cabsanayo. Cid ku xadgudbi karta ma lahan, cid kasta straight waaye. Meesha Africa ma ahan. Marka Africa dhibaatada ka jirta kama jirta meesha Africa. Hadda fiiri, markaad fiiriso askariga ninka uu iska dilayaa, ciduu doonu dilayaa, cid la hadlaysa male. Dhakhtarka suu rabo u hagaajinayaa, isagoo hataa khibrad lahayn oo hataa laga yaabo inuusan waxba soo marin, waxyaalo baraatiis yar soo qaadqaatay ayuu ruux inta umaado ayuu cirbad ku mudayaa, kadibna uu iska dhimanaya. Cid Ilaahay uuntay oo la xaajoonayso ama maxkamad soo saaris ma lahan. Imisaan ognahay dhakhaatiir barbarad antay qabteen ku dhinteen. Marka dhakhtarka suu noo sheegayba waddanka marka wuxuu yidhi waxaa ka jiro sharci baa ka jiro, dhakhaatiiraa ka jirto, caafimaad fuul aa ka jiro, anigana aan ku kalsoonahay, dowladdan ay og tahay. Soomaalida marka wuxuu yidhi waxay isdejiyaan, hadday ninkan rabeen inay views ku helaanna views ku heli maayaan ilaamaa Ilaahay caafimaadkiisa uu uga soo celiyo, uu soo caafimaado. Wax Ilaahay untay oo banaanka loo soo saaray malahu yidhi. Intuu caafimaadkiisa ka helayo meeshaas ayuu ku jira ayuu dhakhtarka. Marka intaas ayuu Soomaalida usoo gudbiyey. Sababaha marka telefoonka looga qaaday oo Cumar Barbar bidhaantiis loo laasan yahay waxaa ka mid ah waxay hadda dhakhaatiirtaas ay ku wadaan oo daawada ay ku wadaan ayaa ka mid ah, maadaama aan ognahay ruux kasto ama fanaan ahow ama dad shacab ahow ama ruux iska caadi ahow, waxay leeyihin ruux kasta wuxuu leeyahay ruux cadow ku ayuu leeyahay. Ninkaa marka waxaa hadda uga sii daran oo dadka dhakhaatiirta ay telefoonka uga qaadeen inuu buuq isku furo, ilaan markuu live-ka haysto kuwa oo kuwa waxaad arkaysaa inta live u galo sii habaarayo, kuwa waxaad arkaysaa ku farxayo, waxyaalo badan oo waxaa jira marka oo cadow uu asaga lahaa jiro. In waxaas dhan marka si aynu u arkin oo dhibaatadaas uu asaga qoraalkaas uusan u arkin, si ay dhib kale ugu sii kicinin, uusa asna meeshan ugu waalanin ayaa saas loo sameeyey, meeshaas ugu jiraa uu yidhi. Waxaana ku kalsoonahay uu yidhi dhakhaatiirta inay mar dhow caafimaadkiisa ninkan insha Allah ay si degdeg ah oo ay u daaweyn doonaan, oo mar dhowna asaga in la hadli doono, banaankan aan u keeni doono. Sidoo kale waxaan ognahay social media horta waa lagu waashaa, imis ruuxa ku waalataan ognahay. Hadda qaar baa habeeni maalin soo sawirayo cawrada soo sawirayo, ama nin ahow ama naag ahow. Hadda hataa kuwa live-afkooda kuwa lasoo dhigay isdhuuqay lasoo dhigay social media. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye social media haddaad maqasho waa lagu waashaa haddaadan ka xeelaysanin. Ninkii marka xanuunsan ama culeys uu hayo ama xaalado adduunya ay ku furan yihiin oo xaalada iska haystaan, haddii markuu maalin kasta live saaraan ka war oonte laga waalla saanaad noqonaysaa, saanaad noqonaysaa la ka war. Marka si fiican ayay yeeleen Soomaalidana. Marka codkaas ayuu usoo gudbiyey. Waxaanan jecelnahay wax kasta oo ninkaas caafimaadkiisa ku saabsan ama ka soo baxo inaan meesha idinkugu soo gudbino. Idinkana waxaa idinka codsanayaa ama aan idinka codsanaynaa intaad ninkaas aad raadin lahaydeen ama views aad ku raadsan lahaydeen inaad u duceysaan. Ducada waa muhiim. Ruuxa banu aadmiga markuu ruux islaamka ah ruux kale markuu u duceeyo isagoo maqan, ducadiis waa la aqbalayaa. Only marka ninkaas wuxuu inkaga baahan yahay, hadda dhakhaatiir baa gacanta ku hayso, caafimaadkiisana meel fiican ayuu marayaa. Mar dhowna waxaa la rajaynayaa insha Allah in lasoo bixiyo uu dadkiisii iyo qaraabadiisii, tolkiisii, eelkiisii dib oola midoobay aan rajaynaa insha Allah, suu dhakhtarka sheegay, maadaama caafimaadka Ilaahay hayo. Idinka laakiin waxaa idinkaga baahan yahay waxay tahay dad islaam ah ayaad tihiin inaad ninkaas u duceysaan. Ducadiin waa la aqbalaa. 40 intaasoo ruux waxaa ku jirto, hal ruuxoo furan dadka lagama weynayo. War ninkaas aan u ducayno, si niyad furan aan u ducayno. Ninkii wax ka qabay ama wax u dhexeeyeen, banu aadmigu wuu isku dhacaa, waan la heshiiyaa, aan iska cafino. Ducada ayaa ka muhiimsan wax kasta. Aan ninkaas ducada u wada ducayno.
Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtiin la wadaaga, meel fog iga gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.